Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii warbaahinta Wadaagsan Production oo alaaba halkan ka daawan jirteen. Waa maalinimo Axada, 17-ka Nofembar 2019. Qodobada ugu doorka roon ee warkeena maantayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo qaabilay wafdi oo hogaaminayo Sheekh Omol, Jubbaland oo faahfaahin ka bixisay dacwadii ay ka gudbisay ciidamada Itoobiya, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo shaaciyey arrinta uu ka qabo hadalkii kasoo yeeray Sheekh Shariif, Axmed Madoobe oo hal arrin uga digay madaxda Jubbaland, Al-Shabaab oo abaabulaysa weeraro ka dhaca magaalada Muqdisho, Kuwait oo ku baaqday inaan lagu xadgudbin madax banaanida Soomaaliya, Al-Shabaab oo gudaha u gashay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warkeena maantay. Waxaad si toos ah nagala socotaan bogoga aan ku leenahay YouTube iyo Facebook. Fadlan daawada, waxaa xasuusiniga in aadan hilmaamin subscribe, gambaleelkana furatid si aad uga mid noqotid macaamiishana hela wararkii ugu dambeeyay aan halkan soo gelino. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay xubno matalaya isxilqaamayaasha howlaha gurmadka fatahaadda ee qaar ka mida gobolada dalka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya. Madaxweynaha ayaa warbixin ku saabsan dadaalada gurmadka ee shacabka Soomaaliyeed ay u fidiyeen walaalahooda ku dhibaataysan fatahaadda wuxuu ka dhageystay xubnahan oo isugu jiray culimo, ganacsato iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo hogaaminaya xubnaha guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee abaabulka howlaha gurmadka fatahaadda ayaa madaxweynaha la wadaagay ku talagalka jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ay ka qayb qaadanayaan gurmadka. Dhankooda, xubno heer dowlad goboleed oo ka socday isxilqaamayaasha howlaha gurmadka ee Puntland oo kulankan hadallo ka jeediyey ayaa soo bandhigay dareenka walaaltinimada iyo midka taakuleynta ee bulshada deegaanada Puntland ay u muujiyeen walaalahooda ay waxyeeleeyeen fatahaadu. Guddiga qaran ee fatahaadda ayaa la wadaagay guddiyadan isxilqaamayaasha ah warbixin ku saabsan dadaalada dowladdu ay u horseeday ee lagu wajahay musiibadani, xaaladaha dadka deegaanada iyo qorshayaal heer qaran oo xal waara loogu sameynayo arrimaha fatahaadda webiyada. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warqad ay ku qoran tahay dacwad ka dhana ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee ku sugan gobolka Gedo u gudbisay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, iyadoo sidoo kale safiire ka tirsan beesha caalamka koobi la siiyey. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Gaani Jaamac ayaa lagu sheegay in ciidamo Itoobiyaan oo aan ka tirsanayn AMISOM ay faragelin qaawan ku hayaan maamulada iyo taliska ciidamada ee degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraal laga soo turjumay warqadda oo lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in bisha Nofembar 4-teedii ay ciidamo Itoobiyaan oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka militariga Itoobiya ay kaxaysteen guddoomiyaasha saddexda degmo iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda amniga Jubbaland, kuwaas oo loo qaaday magaalada Naasireed ee gudaha dalka Itoobiya. Inta aan la qaadin ka hor, waxaa 3 maalmood si isdaba joog ah mas-uuliyiintaasi ugu soo dhacayay hanjabaado iyo cabsigelin ku aadan fulinta rabitaanka ciidamada Itoobiya oo isticmaalaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isla markii la qaaday mas-uuliyiintaasi, waxaa ka bilowday deegaankaasi kala furfuridda ciidanka iyo maamulka halkaasi ka jiray, taas oo fursad weyn u noqonaysa Al-Shabaab, keenini karta inay dib u qabsadaan deegaanadii laga xoreeyay 11 sano ka hor. Dhinaca kalena, duminta taliska ciidanka ee halkaas ka jira ayaa sababi kara in ciidamadaasi ay isu bedelaan maleeshiyo beeleed aan maamul hoos tegin, ayaa lagu yiri waraaqda. Kadib markii la qaaday ee la geeyey magaalada Naasireed, waxaa lagu amray inay sameeyaan afartan qodob ee hoos ku xusan: in taliska ciidamada Jubbaland ee saddexda degmo ay ku wareejiyaan dowladda federaalka, in maamul saddex degmo ku dhawaaqeen inay ka baxaan ama ka go-een maamulka Jubbaland, inay ku dhawaaqaan in doorashadii Jubbaland ka dhacday ee baarlamaanka iyo madaxweynaha ay ahayd waxba kama jiraan, inay qabtaan nidaam doorasho kale oo lagu dooranayo baarlamaan iyo madaxweyne. Qodobadan oo si qasaba lagu ogoleysiiyey mas-uuliyiintaasi la qafaashay, laguna amray fulinta qodobadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, taas oo keentay in saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo degaan Doolow si ay howlahaas u dardargeliyaan. Gunaanudka warqadda dacwadda ayaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliyaba loogu baaqay inay si dhow ula socdaan faragelinta qaawan ee ciidanka Itoobiya, in kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay dalkeeda iyo dadkeeda u isticmaalayso ciidamo shisheeye oo ku tumanaysa dastuurkii dalka, islamarkaana burburinaya haykalkii dowladnimo ee halkaas ka jiray. Waxaa lagu soo afmeeray waraaqda in cawaaqib xumada halkaas ka dhalata ay dowladda Soomaaliya dusha saaran doonto, mas-uulna ka noqon doonto natiijada dhaqdhaqaaqyada dastuurka dalka ee baarlamaansan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa maruu la hadlayay idaacadda Kulmiye waxa uu ka hadlay sida uu u arko hadalka Sheekh Shariif uu ka sheegay in dowladda laga saarayo Xamar. Cabdiqaasin ayaa sheegay in hadalkii kasoo yeeray Sheekh Shariif uu ahaa mid laga habboonaa. Hadalkaasi ma qumana, madaxweyne hore inuu sidaas u hadla ma habboona. Haddii qalad dowladdu gashay, wuxuu dalku leeyahay baarlamaan iyo golo sare oo aan beel gaar ah lagu sheegi karin.
Iyaga ayaana laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda, mana fiicnayn in madaxweynaha hore oo dowladda u dhaarto oo uu yaraado saas baan yeelayaa, mana habboona in laga hadlo wax dalka oo dhan dhibaato u keeni kara. Mar uu ka hadlay in dalka ay doorasho ka dhici karto waqtiga loo asteeyay ayuu sheegay inuu aada ugu rajo weyn yahay inay dalka doorasho ka dhici karto. Madaxdii hore usoo maamushay dalka aad bay u dadaaleen, haatanna dadaal ayaa ii muuqda. Doorasho inay dalka ka dhacdana waa lagama maarmaan, waana qabaa inay dhici doonto arrinta doorashadu. Cabdiqaasin mar uu ka hadlayay dagaalka ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab wuxuu yidhi: Had iyo jeer waxaan aragnaa ciidanka dowladda oo dagaal kula jira Al-Shabaab, waxayna Al-Shabaab faa'iido ugu jirtaa in Ilaahay ka baqaan, ay iska daayaan dadka ay baabi'inayaan, inay waxay qarxinayaan. Dhowr goor ayaan fariinteyda u diray Shabaab, xaqdarro ayay dadka ku leynayaan. Hadda waxaan leeyahay qofkii qof dilay isagoo xaqdarro ku dilaya wuxuu la mid yahay isagoo dadka dhan dilay, ha akhristeen Qur-aanka. Ugu dambeyntiina madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in mar walba uu soo duceeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo kula dardaarmay inay iscafeeyaan oo tafaraaruqa iska daayaan, gacmahana isqabsadaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay kulan gaar ah la qaatay agaasimayaasha wasaaradda maamulkaasi ayaa uga digay inay ku dhex milmaan siyaasadda dalka. Axmed Madoobe ayaa agaasimayaasha u sheegay inay shaqadooda aysan ahayn siyaasad kaliyana looga baahan yahay inay adeegyada maamulka gaarsiiyaan shacabka. Sidoo kalena madaxweynaha ayaa warbixino ka dhageystay agaasimayaasha, isagoo ku dhiirigeliyay shaqada ballaaran ee ay u hayaan bulshada reer Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa intaasi ku daray inay muhiim u tahay in la xoojiyo wada shaqeynta wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi si loo helo iskaashi buuxa u dhexeeya dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeynna wuxuu carafka ku dhuftay in wax badan laga qaban doono dhibaatooyinka hadda ka jira maamulkaasi, gaar ahaana dagaalka Al-Shabaab. Degniinta Axmed Madoobe ayaa kusoo aadaysa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan weeraro ay qorsheynayso in ciidamada caasimadda ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab. Cumar Filish ayaa sheegay inaysan suuragal noqon doonin weeraradaasi, isagoona nasiib darro ku tilmaamay in waqtigan lagu jiro Al-Shabaab ay ku dhiiradaan inay weeraro ka fuliyaan Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay ka hortagi doonaan weeraradaasi ciidamada ammaanka dowladda oo hadda ku jira heegan buuxa. Waxaa nasiib darro ah waqtigan lagu jiro in Shabaab ku dhiiradaan inay weeraro ka fuliyaan Muqdisho, mana ahan mid suuragalaysa, mana ismahadin doonaa, waana hami waalan, waana kala eryi doonaa, ayuu yidhi. Dhinaca kalena duqa Muqdisho ayaa ka dalbaday shacabku inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada amniga dowladda oo muddooyinkii lasoo dhaafiyey xoojiyey howlgallada lagu sugiyo amniga xaafadaha ku yaala caasimadda Muqdisho. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay degmada Daynile ee gobolka Banaadir lagu soo bandhigay rag la sheegay inay weeraro goob ah laga ilaaliyo xaruntaasi. La taliyo saran oo ka tirsan dowladda Kuwait ayaa si aada uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan horumarinada ay samaysay, isagoona ugu baaqay dowladda federaalku iyo maamul goboleedyada dalku inay muujiyaan midnimo, wax walibana ay ku dhameeyaan. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay inaan lagu xadgudbin madax bannaanida Soomaaliya. Nawaaf Al Axmed oo ah la taliyaha wafdiga Kuwait ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa sheegay in guulo wax ku oola ay gaartay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero si looga miro dhaliyo dadaalada xooggan ee hadda socda. Ergeyga dowladda Kuwait ayaa sidoo kale bogaadiyey qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya ee qabsoomida doorashooyinka guud ee sanadka 2020 ilaa 2021. Sidoo kalena Master Nawaaf ayaa ka dalbaday xubnaha dalalka beesha caalamku inaysan ku xadgudbin madax banaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inay muhiim tahay in la taageero xasilinta guud ahaan Soomaaliya. Ugu dambeynna wuxuu shaaciyey inuu soo dhaweynayo muddo kordhinta lagu sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay mar kale ku dareen muddo hal sano ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan la daalaadhacayso dhibaatooyin kala duwan oo qaarkood ay ku hayaan dowlado shisheeye oo dano gaar ah kale Soomaaliya. Ugu dambeyn, Al-Shabaab ayaa gudaha u gashay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in saaka dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hubaysan ay gudaha u galeen deegaanka Gacan Maroodi oo hoos taga degmada Yube ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa sheegaya in guud ahaan Al-Shabaab ay la wareegtay gacan ku haynta deegaankan oo ay ku sugnaayeen maleeshiya deegaanka ah oo isaga baxay halkaasi. Ila deegaanka ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta Wadaagsin in dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabeen halkaasi una jeesteen degmada Yube oo qiyaasii 50 kilomitir bari ka xigta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kalena dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ee gaaray deegaanka Gacan Maroodi ay ka yimaadeen dhanka buuraha Cobla Madow ee gobolkaasi. Xaaladda ayaa hadda ah mid kacsan, iyadoona laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo halkaasi, maadaama gobolka laga dareemayo dhaqdhaqaaqaya iska soo horjeeda.
Deegaanada ay xiisadu ka taagan tahay waxaa horey uga dagaalamay ciidamada maamulada Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaasi oo weli isku harfadhiyo deegaano ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu dambeeyey ee wararkeena maantay oo aad si toos ah ugala socoteen shabakada warbaahinta Wadaagsan Production. Daawada, kusoo biir warbaahinta Wadaagsan, subscribe na saaro, gambaleel ka furo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu dambeeyey aan idiin haynay. Inta aan warkaan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.